Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii gobolnimadooda diidana, wasiirkii keliyaha ee wasiiradiina Cigaale muxuu ahaa gobolka Saaxil diiday. Waxaa kaloo ka mid a nacaybka uu Saaxil u qabo, markii uu guulaystay dhowr iyo toban xil oo muxuu ahaa gobolka Saaxil ka mid ah, wuxuu ku naasnuujiyey dad ehelkiisa ah muxuu ahaaye ama uu meelo kale ka keenay. Madaxweyne, ha noqonin sidii muxuu ahaye qorqodihii. Madaxweynuhuna markii uu tegey uu ku digtay oo wuxuu yidhi 10 centi baan muxuu ahaye ka daayay. 5 milyan ilaa 480 milyan sidaan loo xogaana ku hayno ayuu muxuu ahaa kala baxay bangiga. Lacagtiina muxuu ahaa min Dacarbudhuq ilaa Burco ilaa Oodweyne.
Soo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono xildhibaan Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaan, ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa bal xaaladda gobolkaasi Saaxil, bal maanta nooga warbixi.
Saaxil xaaladiisa waynu ka dheregsano, dee waxa ugu weyne haystaa waa laydh xumo. Madaxweynuhuna markii uu tegey uu ku digtay oo wuxuu yidhi 10 centi baan muxuu ahaa ka daayey, isagoo weliba aan xaq u lahayn oo shirkad bareefade ay leedahay. Waxa gacanta dowladda ku jira buu madaxweyne wax ka dayn karaa, laakiin waxa gacan kale muxuu ahay qof kale leeyahay ama ganacsada leeyahay kama dayn karo. Waxaanay ahayd dadka uunbuu ku aamusiinayo islahaa xilligaas kaga dhaaf, laakiin aan waxba laga daynayn bay noqonaysaa. Waxaan se rabaa inaan in yar reer Saaxil iyo isbaro muxuu ahaaye Muuse Biixi. Reer Saaxil Muuse Biixi waanay aqoon oo aqoon baanay ulahayne. Waxa weeye waxaa la yidhi libaax nin aan aqoon baa lax ka rita. Marka Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii gobolnimadooda diidana, wasiirkii keliyaha ee wasiiradiina Cigaale muxuu ahaye gobolka Saaxil diidey. Ee markiina Cigaale uu diiday muxuu ahaa Muuse Biixi diidey, waa kii muxuu ahaaye ka kacay shirkii, dabeetana waa tii la eriyey, waa kii naanaysta kula baxay ee muxuu ahaye rafadkay rafanaysay muxuu ahaye kula baxay. Waxa kaloo aan xasuusinayaa markii gobolnimada Saaxil la sameynayey, markii xildhibaanada 12-ka Saaxil iyo Ceerigaabo iyo Sooliya la sameynayey, markiina wuu ka soo horjeestay isagii Maxamed Kaahin baydan labadii xubnood ee muxuu xisbiga Kulmiye ka socday. Dabeetana sidii uu u rifaayey 10 xubnood baa laga soo gaadhsiiyo, labuu ka goostay. Waxaa kaloo ka mid a nacaybka uu Saaxil u qabo, markii uu guulaystay bara saabkeedii markiiba wuxuu bedelay Gabiley, haddana in yar kabacdi wuxuu u bedelay muxuu ahaaye Caynabo. 27dii sano bara saabkii Saaxil wuxuu ku soo dhammaystay muxuu ahaaye Caynabuu ku dhammaystay. Taasaana ku tusaysa nacaybka uu reer Saaxil u qabay iyo inaanu ogolayn gobolnimada Saaxilba. Waxaa kaloo ka mid ah dhammaan tabashooyinkii muxuu ahaaye odayaashii Dan iyo Duco iyo muxuu ahaaye haldoorkii iyo waxgaradkii Saaxil ay u soo gudbiyeen, iyadana muxuu ahaaye dhegu ka furaysta.
Waa xildhibaan, haddaynu intaa kusii soconno, dadka deegaanka gobolkaasi Saaxil aad ka soo jeeda waxay ka cawdaan saamigay ku leeyihiin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Bal maxaa ka khaldan saamigaasi?
Saamigii xukuumadda dhexe ay ku lahaayeen way haystaan, laakiin saamigii heer gobol ama heer degmo ayaa muxuu ahaaye ka maqan, oo saamigii dhammaantood dhowr iyo toban xil oo muxuu ahaye gobolka Saaxil ka mid ah wuxuu ku naasnuujiyey dad ehelkiisa ah muxuu ahaaye ama uu meelo kale ka keenay.
Waayo, safar buu madaxweynuhu ku baxay dhowaan, waxaanu ku marayaa gobollada bariga. Maxaad is leedahay safarkan uu kaga duwan yahay safaradii hore madaxweynuhu ku bixi jiray?
Safarka madaxweynuhu muxuu ahaayey waxa weeyaan wax la dhaha artificial campaign. Madaxweynuhu wuu ogyahay inuu muxuu ahaayey aan cidi taageersanayn ama muxuu ahaayey inuu muxuu ahaa gelin horeba ka tegaya meesha. Markaa wuxuu sameynaya qura lacagtii kharashka ahayd ee muxuu ahaa isgaadhayntii miisaaniyadda laisku celcelinayey ee miisaaniyaddii dhammaydna u kansalay ee muxuu ahaayey ay u dhimatay ayuu la baxayo. 5 milyan ilaa 480 milyan sidaanu loo xogaana ku hayno ayuu muxuu ahaa kala baxay bangiga. Lacagtiina muxuu ahaa min Dacarbudhuq ilaa Burco ilaa Oodweyne ciduu shilin u dhiibay oo gaadhsiiyey ma jiro dadkii soo dhoweynayey. Markaa lacagunbuu safarkan kula baxayey, ujeeddo kale muu lahayn. Muxuu ahaayey gaadiid qurux badanna dee uu watay madaxweynuhu waddada uu marayay, laakiin ayaa muxuu tusaysay maamul xumadiisa iyo inaanu muxuu ahaye waxba ka qaban dalka.
Xildhibaan, dadka deegaanka aad ka soo jeedo siyaasiyiintooda maalmihii ugu dambeysay waxaan arkaynay intoodii badnayd inay ka huleeleen xisbigii Kulmiye una wareegeen xisbiga Waddani. Maxaa kalifay baad is leedahay xilligan?
Dadka deegaanka muxuu ahaayey aan ka soo jeedo oo keliya maaha. Waxaad arkaysay habeen hore in muxuu ahaayey reerkii uu ka soo jeeday ee qoyskii madaxweynaha in muxuu ahaa ay ka huleeleen iskaga tageen muxuu ahaa oo ay tareenkii isbedel doonka raaceen. Marka waxaa kalifaya dee muxuu ahaayey annagu haddaanu reer Saaxil nahay.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo ka tegeyna maaha muxuu ahay xilalkan iyo waxaan ay tabashada bulshadu qabto, laakiin waxa weeye waa wixii reer Saaxil dhisteen ee Somaliland ahaa ee qarankii ay dhidibada u taageen ayaa muxuu ahay murkucday oo Muuse Biixi fashiliyo muxuu ahaayey baaba'ay. Si sumcaddaa loo soo celiyo way ka huleeleen, tareenka isbeddelkaanay raacayaan, xusbiga rajaday ku biirayaan ee Waddani.
Waayo hore madaxweynuhu wuxuu la kulmay guddiga Daniya Duco ee deegaankaaga, bal tabashadoodii maanu madaxweynuhu wax ka qaban?
Waxaase u dambeeyey kii bilihii u dambeeyey ee ay guddiga Dani Ducay madaxweynuhu ku kulmeen oo muxuu ahaye lagu kala kacay. Mar walba tabashada ay qabaan ee muxuu ahaye deegaanadooda, hadday tahay manaasib, hadday tahay muxuu ahaaye waxqabad, intaba ayay kala hadlayeen. Markaa madaxweynuhu dheguu ka furaystay. Daniya Ducana dee waxay ahaayeen ashkhaas ka soo kala jeeda muxuu ahay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ka soo jeedaba. Marka intii mucaaradkana hadda way nala joogaan, way shaqaynayaan, tareenka isbedelada la socdaan. Waxaana rajaynaynaa meerhka ka hadhayna inay dhowaan nagu soo biiraan.
Waayo xildhibaan, siyaasiyiinta kala duwan ee xilalka ka haya xukuumadda ee ka soo jeeda deegaanada gobolkaasi Saaxil inta badan waxay ku doodaan in madaxweynuhu wax u qabtay, sidoo kalena ay xilal waafiya hayaan. Arrintaada maxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu waxaan kaga jawaabayaa, waxna waxa weeyaan waa wax heer deegaan oo muxuu ahay regionala, waxna waa wax central governmentiga dowladda dhexe ah. Wixii dowladda dhexe tabasho ka jirta ayoo muxuu ahaaye ay reer Saaxil tabanayaan ma jirto, laakiin wixii heer deegaana bay tabanayaan. Muxuu ahaa inta ugu badan ay ka tabanayeen waxa weye waxqabad. Dhakhtarkii muxuu ahaaye loogu talagalay in muxuu ahaa uu fiidgareeyo gobollada bari ee muxuu ahaye Saaxil laga dhisay ee Imaaraad ku dhisay baa xidhan. Muxuu ahaa biyihii baan waxba laga qaban, caafimaadkii baan waxba laga qaban, waxbarashadii baan laga qaban, laydhkii baynu xaaladiisa ognahay. Marka xilalka marka laga yimaado waxaa kaga sii daran xaaladda muxuu ahaaye uu ku jiro gobolku ee muxuu ahaye waxbarasho, biyo, caafimaad, laydh iyo wixii la halmaala. Dekadii baa iyadana muxuu ahaaye aynu arkayno iyadana iskaan la keenay, customs x-ray wax la idhaahdo, oo muxuu ahaa ay ahayd in free laga dhigo oo muxuu ahaa wasaaradda maaliyaddu ay keento waxyaabaha ay muxuu ahaa ka shakidana ay ku samayso, laakiin lagu naasnuujinayo muxuu ahaa qoyskiisa oo isaga iyo muxuu madaxweynaha iyo ay wada leeyihiin ganacsado kale, sida ila xogaal aan ku hayno.
Arrintaad madaxweynaha u diraysaa xildhibaan maxay tahay?
Madaxweynaha u diraya ugu dambaysa waxa weeye, madaxweyne ha noqonin sidii muxuu ahay qorqodihii isyi muxuu ahaye gabadha adhiga u dirto oo tiraa soo lisna way caanahay soo cabbi, haddii aad tiraa dheriga karana dherigay sii cuni, ee dherigiina xambaartay, xoolihiina muxuu ahaye adhigiina yidhi ii qabqabo, ee markii dambe dheriga ku qubtay. Marka waxaan leeyahay Somaliland yay ha xambaaranoo tuurta ha u ridanay, yay kugu duldhimane, madaxweyne doorashow qabo.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay xildhibaan Xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isaguna ka hadlayay xaaladda gobolkaasi Saaxil iyo sidoo kale safarka madaxweynuhu ku maraya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.